Kufsi wadareed ayaa halkan loogu geysanayaa gabar Soomaaliyeed. Muuqaal toos ah ayayna ka soo duubeen raggan oo laba Soomaali tahay, midna Itoobiyaan yahay. Wuxuushnimada lagula kacay Anfac oo ah gabadha qiimaha badan ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuluglahaanshiyaha ninkii iyada horay ay ugu dhexaysay ee qabay. Waxaan soo gudbinaynaa sheekada isdabataal ee qariibka cajiibka ah ee halkan ka dhacday. Dhinaca kale, Muqdisho ayaa kacday una kacday Anfac iyo Faaduma oo ah gabadhan Kenya lagu kufsaday iyo sidoo kale gabar yar oo Carmanin odaya loogu guuriyey sida la sheegay, inkastoo eedda uu ka hadlay. Waxaan soo gudbinaynaa si guud xaaladii gabdhaha Soomaaliyeed oo meel adag gaartay iyo sidoo kale arrintan oo dadku ay si aada uga xumaadeen. Markan waxaa la leeyahay gabar kasta oo Soomaaliyeed waa in bistoolad loo qaybiyaa ama loo gacanta loo geliyaa si ay nafteeda ugu difaacato. Sheekooyinkan ayaan soo tabinaynaa, laakiin ugu horrayntii daawade ka aragti dhiibo: sidee ayaa looga hortegi karaa gaboodfallada isdabajoogga ah ee ku dhacaya gabdhihii xurmada lahaa ee Soomaaliyeed? Maxayse mudan yihiin raggaa sidaa samaynaya ee gabar Soomaaliyeed inta guri geystay, Etoobiyaan hore u soo watay, kufsi wadareed kula kacaya ee inta muuqaal ka duubay weliba sumcaddeedii dilaya ee faafinaya? Aragtidaada reeb. Nimankaa maxay mudan yihiin? Muuqaalkan laygsaaro, meelo fog gaarsii si cadaalad ay u hesha gabadha Soomaaliyeed. Halkanna rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, badi dadka Soomaaliyeed dhacdadan waa la socdaan. Gabadha halkaa idinkaga muuqata magaceedu waa Anfac. Gabadhan baraha bulshadana waa ku jirtay, dadka inta badanna waa yaqiineen. Gabadhan waxaa ku dhacda dhacdo foolxun.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda kubsi meeqan waa kubsata maanta?
Labo.
Laba kubsata.
Abdiya, waa ku barya, mawduucaas ay weydiin.
Okay, nimanka kubsiga lagu adeegsado Soomaali bay ahaayeen mise ajnabi?
Abdi, way isku jiraan. Mid Etoobiyaan waa horta hore, labada saddexda kalena Soomaaliya hayeen fante.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Oy aamus, oy aamus, oy aamus, please, oy aamus, oy aamus, oy aamus, please.
Okay. Isbitaalka hadda maxay ku dheheen markaad tagto isbitaalka? Maxay ku dheheen?
Dhiig cunaa ii socdo, xaaladeeda okey maahan. Marka waxay dhaheen brimo mafahante. Cabdi, haddan waxay ka cabsanaa Nairobi inuu dad ii soo diray, ka cabsanaa Nairobi laigu sii dhibaateey.
May, Nairobi wax kula hadli kara male.
Ku dhibaatay karta.
Wax ku dhibaatay kara male. Waan loo garab joogaa. Isdawey, lacagaan ku aruurinayaa weliba, ma fahamtay? Issoo dawey.
Cabdi, mustaqbalkeyga ku ciyaara, mustaqbalkeyga ku ciyaara, Cabdi, mustaqbalkeyga dambe saameynay midaan, laakiin ma cafinaay weligey, ma ku cafinaay weligey, weligey dambaata ma ku cafinaay. Ay aamus, ay aamus, please, ay aamus. Nairobi insha Allah inuu dhib iu gaarsiinay rajeyna oo Ilaahay ma ka cabsanaa. Abay aamus awoonin. Warshalaasoo asoo ina adeerkeyga aa wiil ani ala sheekaysto oo dad surakee oo dirkeyga iga difaacayo, gurguradeeda diraceyga iga difaacayo, soo ma ogid? Asoo ina adeerkeyga ana shisheeya iga difaacayo, cabadkeyga raacanayo, ma fahante? War Ayuub boos xataa meeloo dul soo istaago waxaa dhahay hadda kor 2022-da intaa lacag loo diro, waxaa dhahay noo wiilkeena been ku sheegaysaa ma qabo. War aniga nin ay qabin isku dabar dejinaa, way qabaan ma dhahay, brother, ma fahanteen? Cabduladiifle, adigana aakhiri adduunka ma cafinin adoo ina adeerkeyga haddaa ninkaas maxsuudin ahaan ugu iidhisay.
In adeera dhiiggaas.
Ay, fiiri, aniga fiiri, dad dheer gaala tahay, okay, ma fahmaysaa? Haddaad rube ay almarikaad rubeerta haddaa Wacbuudhan ahaan aa ugu hiilisa, brother, iilka kuu fadhiyaa, iilka weligeena maku cafi doona. Cabdulaahi oo calaa waxaa dheesay alla meel basamana rocdadkeela soo dubaarkaadoo dheesid ciid la-aan aad jirto. War aniga naag shaqaysataa, Nairobi ka shaqaysanaysa, xooggeeda maalinaysa. Okay, midaasna fahantid. I love him, brother.
Macbuudnimadana jannada aa ku
Dhegeysta codka, dhegeysta. Wixii muuqaal ahaan looma shidi kara, ma ogtahay? Codka dhegeysta. Raali noqo, ila maqla, raali noqo. Waa kaasa kaamirada ku jira, maarata kaamirada ku jira. Roberta Calasow kaamirada qabanaysa ku jira. Telefoonka kaamirada fiisa Roberta Calasow, qof kastoo haysa kaamirada qabanayso. Raaligeliyaa leewa, raaligeliya leedahay.
Caadi buu khadka ugu jiraa, soo maaha?
Ah.
Ku celi codka, codka ku soo wada celi.
Qof kastow fiiri videoga, daawo. Roberta Calasow qadkiga ku jira, asaa kaamirada qabanaysa, soo fadhiya oo fiirsanaya sida wax lagu samaynayo. Haye, bal doqomadu ha dhahaana marka been bay sheegaya kufsigaas in la kufsaday rabta hala dhaho, saas in lagu sameeyey naagta rabti ha soo dhahaana marka. Haye, dhegeysta. Muxuu u faafinaa fiidiyoyaasheeda? Raali noqo. Raali noqo ay leedahay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Cadaaladda Faadumo. Kufsi raali makaniin. Raali kamaniin. Raali kamaniin. Cadaalad loo baahnaa annaga.
Waani dhalnay, waana dhasheen, waana ila dhalanay. Maxaasaa ugalaysiin? Maxaasaa ugalaysiin? Maxaasaa ugalaysiin? Meesha Itoobiya naga celin waaya.
Annaga kufsi raalli kama nihin. Gabdho Soomaaliyeedaan nahay. In wiilashii Soomaaliyeed annaga sharafteena difaaci lahaayeen ee inay Etoobiyaan gabar u xareeyaan ee kufsa dhahaan, wax la fiirsan karo haba yaraatee maaha. Gabar gabdhaha Soomaaliyeed oo idil way ku dulman yihiin, way dulman yihiin, raggoodaana ciilay. Anfac cadaaladeedaan rabnaa, Faadumo yar cadaaladeedaan rabnaa, gabar walba iyo hooyo walba oo Soomaaliyeed cadaaladeedaan rabnaa. Annaga gabar walba cadaaladeedaan rabnaa. Waxa annaga oo soo baxnay oo bil Ramadaan ee tahay oo meeshaana u taagannahay wax kale maaha. Annaga waxaa rabnaa cadaaladda Anfac, waxaa rabnaa cadaaladda Faadumo. Kufsi raali makaniin, raali kama nihin, raali kama nihin. Cadaalad oo baahnaa annaga.
Xaalad kufsi raali kama nihi. Maalin walba gabar Soomaaliyeed asaas loo baabiya, waxaa u dulqaadan karna ma aha. Jaamacada, iskuullada gabdhaha u dirsanaa, rag Soomaaliyeed annaga aan dhalnay aan la dhalan inay na kalaafayaan ma ahan. Kufsi raali kama nihi, kufsi raali kama nihi, kufsi raali kama nihi.
Halahan ka badan dulqaadkuu dhamaaday.
Kufsi raali kama nihi.
Anagaa gacmaheen ku raadsanayna, lugaheena ku raadsanayna cadaaladdaas, anagaa soo dhacsanayna xaqeena. Waxba inoo doodin, waxba xuquuq inoo raadin. Halahan ka badan raggaa ku tiirsanaanayna ama ku tiirsanaa meel ku jiifanayno. Halaha lagu soo gabado waxaa kamid ah horta afka ragga kufsaday waa rag ama xaar sagaashameeyadii ragga aan la dagaali jirnay, aan ka faani jirnaa gabdhaheena loo kufsado oo la dhahay noo soo kufso, lacagaa kugu siinaynaa. Midda labaad jirtaa waxaa tahay gabadha halkaa idinkaaga muuqato waa Faadimo, waa 8 jir. Ragga qaar diintay kusoo hoosgabadeen. Hadda mawduucan Faadimo wuxuu dhaliyay dad badan. Gabadhaas saqiirtaa 8 jirkaa nin kuma xiri karto. Dowladda waxaa ka codsanaynaa saqiirtaan inay xaqeeda u hadasho, ka hadasho.
Soo saaray waa la dareemi karaa anagoo Soomaaliyeed nahay.
Hooyooyin Soomaaliyeed nahay, gabdhihiina nahay, waana dhalnay, waana dhasheen, waana ila dhalanay. Maxaasaa noo ogolaysiin? Maxaasaa noo ogolaysiin anaga? Maxaasaa noo ogolaysiin? Meesha Itoobiya naga celin waaya anaga.
Hooyooyin Soomaaliyeed nahay, kalsooni ma qabnaa gabdhaha iskuulaadka jaamacadaha.
Wiilashaan iyo wiilashaan maxaasaa noo ogolaysiin anaga? Maxaasaa noo ogolaysiin? Maanta kan Itoobiyada idinka jeclahay, anaa hadda idinka hooyo. Kan Itoobiyada maanta idinka jeclahay, adoo wiil Soomaaliyeed.
Gabdho badan oo kalsoon la ogeyn.